Xaafadda Halgan waa ka muuqata dadaalka ay ku jirto. Waxaan leenahay waa idinkoo sii laba jibaara. Innaga wax walba amni baa ugu horeeya. Amniga markaynu adkeenno baa horumarka loo gudbaya. Haddaan amniga laga shaqayn, mashaariicdu socon mayso, horumar kale socon maayaan, cibaadadu waa yaraanaysa, masaajida la tegi maayo. Marka waa inaynu marka u horeysa amniga aynu iska kaashanno, gacan buuxda lagu qabto amniga. Marka yaa ka shaqayn kara wey? Xukuumaddu qaybteeda waa haysata, shacabkaa number one. Iyaga shacabka waa inay soo sheegaan qofkii amni xumo wada, qofkii khamri ka shaqaynaya, meeshii lagu gadayo, waxaan keenay fasahaadka oo dhibaatada ah inay soo sheegaan way. Waxaa kaloo hadda soo kordhay deegaankii la baabiinayo. Dhirtii waaweyneed oo ogtiinoo horaa dhuxul iyo dhibaato loogu dhammeeyey, haddana waxaa loo soo dhigtay dhirtii yararka ahayd oo beermi lahayd oo xabagta lahayd baa waxaa la bilaabay in la rujiyo oo meela aan la aqoon loo dhufiyo. Dadka ka shaqaynaya cirka kama soo dhicin, waddankii u dhasheen iyaga. Marka waxaa la rabaa in la soo sheego meel alla meesha ay ama dhigayaan ama miyiga ay ka soo jarayaan oo ka soo rujinayaan. Miyiga dad baa jooga, waxaan dad baa la shaqaynaya. Taasi aafo labaad bay noqotay oo lagula dagaalamayo hantidii dalku lahaa. Waxaan marka idinku booriyeynaa amniga awalba waa ka shaqaynayseen, si wada jira in looga shaqeeyo. Qof alla qofkii arka inuu laamaha booliska, laamaha amniga taleefon u soo diro, waa la qabanaya markaa meeshay marayaan. Waxaan aad idinka celinaynaa dadaalka ku jidhaan. Halgan waa ballaaran tahay, degmo waa istaashaa, laakiin degmo maxaa laga rabaa? Degmo waxay degmo ku noqotaa markay dugsi hoose yeelato, dugsi dhexe yeelato, saldhig boolis yeelato, gurigii degmada yeelato, MCH yeelato. Shan shuruudood markay buuxiso, iskuna filanta inay cashuurteeda qaadi kadho, bay degmo noqota. Waxaa idinka dhammaan dadaalkii intii kale. Waa meel ballaaran. Insha Allah ilaah idinka waxaan rajeeyaynaa inay degmo ballaaran noqoto oo caasimadda ka mid ah. Waxaan idinkula dardaarmaynaa amniga saa uga shaqaynayseen inaad sii laba jibaartaan. Waxaan aad ugu mahad celiyaynaa guddoomiyaha xaafadda, ku-xigeenadiisa, laamaha guddoomiyaashooda. Dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaala, hawl kama daale, weli waa hogadii, waa intaasoo lasii laba jibaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.